Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News oo toos idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn ah waxaa ka mid ah: aqalka madaxtooyada dalka Qatar waxaa ku kulmay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu sheegay in maxkamad lasoo taago islamarkaana dacwad laga gudbiyey Boqor Cusmaan Maxamuud oo Buurmadow. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa loogu baaqay maalinta Sabtida ah ee toddobaadka dambe ay soo xaadiraan xarunta golaha. Midowga Yurub ayaa Somaliland ugu deeqay qalabka isgaarsiinta ciidanka boliiska Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale warkan ku jira oo diyaar garooba.